Sida aynu la soconno, deegaanada Koonfur Galbeed waa deegaanada ugu qanisan dalka Soomaaliya. Haddana had iyo jeer waxaan aragnaa dad ka soo jeeda deegaanadaasi oo ku xaraysan xerooyinka magaalada Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Xamar. Meel kasta aad fiiriso xero qaxooti ayaa ku taal oo ay ku xaraysan yihiin dad ka yimid Koonfur Galbeed. Arrintaasi markaad aragtaan, oday dhaqameed ahaan, qalbigiina maxaa soo gala? Maxayna yihiin sababta dadkaas wax lagu qaban waayo oo deegaanada kimaada loogu celin waayey meelaha hadda oo mataqaana Al-Shabaab laga saaray xataa maxaa inta loo geeyo ay mataqaana dibadejin lagu sameeyo dadkan?
Waa wiilkiina horta waa su'aal wanaagsan, waana runtaada wax jira, laakiinse waxaa la yaab leh aniga Soomaaliya waxaan ka sameeyey hadda markhaati ka ahayd program oo repatriation program aan sameynay. Dibudejintaas markaan sameeyey waxaan u sameynay 3000 oo qoys ah, guud ahaan 18,000 qof waaye, qoyskii lix qof ugu yaraan ka kooban. Wuxuuna noqday one of the best, kan ugu wanaagsan oo Horn Africa laga fuliyo ayuu noqday oo riboorida laga qoran ognahay. Dadkana waxaa la siiyey livestock, waxaa la siinayay telefono, lacag baa la siiyey iyo alaabo oo ay beeraha ku fashaan. Wuxuuna ahaa waxa la yirahda pilot projecta loo sameeyey, successful uu noqday. Laakiinse waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxay noqotay oo aan la yaabanahay, markaa howshaas wadnay waxaan sameeyey hay'adda markay ii wacday oo ja ay igu dhaheen waxaan rabnaa programka inaan sameyno, ayaa waxaa idhaha waxaana turjubaan u ahay dadka Koonfur Galbeed, waxaa haysa noo sheeg. Waxay dhaheen pilot project ayaan rabnaa Shabeellaha Hoose inaan ku baroobeyno. Shabeellaha Hoose odayaasha waxaan wacay odayaashii deegaanka oo siduu Maado Buube Shaako ay ka mid ahayeen. Tiradii ayagaa loo dhiibay, ayagaa qaybsaday, aniga uma qaybin, ayagaa qaybsaday, ayagaa dadkii xerooyinka laga keenay, systemkiyaa lagu fuliyey. Isla markaasa waxaa dhacday in hay'adihii UN-ka loo tago oo ay u tagaan dad Digil iyo Mirifle oo dacwo ah, way leeyihiin dadkan hawsha ee wadan odayaasha waa qalad. Hay'adihiyaa noo waa yaabay. Markaan sii raacnay dadkii Digil iyo Mirifle waa dad dalaaley u ah NGO-layaal ka shaqaysa xerooyinka qaxootiga. Adiga waxaan kaloo kuusii raacinayaa dadka aad dhahoosa xerooyinka ku xeraysan yihiin waxaa loo isticmaalaa community, waa dad laga ganacsado waayo. Waxaa looga ganacsadaa gaari, waxaa la keenaya raashin ku raran yahay oo laga soo qaaday hay'ad, waa la dhulkaa loo fidinaya, hay'addaa la keenaya, video laga duubaa, way ku kor fadhiisanayaan. Markay hay'adda ka tagto ayaa in laga qaado meeshii 5 looro bur la siin lahaa qofka, hal loor buraa la siinaya, asoo shan qof ee afarta kala qaadana Bakaaraha la geynaya.
Sultan, waxay noo sheegtay in dadka xerooyinka ku jira ay yihiin dad laga ganacsado. Marka dadkan aad sheegayso oo laga ganacsado, dadka horboodaya oo mas'uulka ka ah oo hawshan fududaynaya waa dadkay? Ma dad Digil Mirifle mise waa Soomaalida kale?
Ka samaynayana waxaa dalaaley ka ah Digil Mirifle, waxaa u qaadimaya Digil Mirifle, waxaa ka shaqeynaya Digil Mirifle. Dadka xataa dadka xerooyinka ka wacaya oo degmooyinka iyo tuulooyinka ka wacaya oo keenaya waa Digil Mirifle.
Arrintan aad ka hadlayso waa arrin aad u xanuun badan. Ma wax lagaaga sheekeeya mise waxa indhaha ku arag?
Ma aha wax layga sheekeeyey. 2013-kii, 14-kii, 12-kii research aan ka sameynay ayaan cadeymahaas ku aragnay, dhan kastana u sameynay.
Sultan, kolley arrimaha aad ka hadlayso waa masiibo bulsho aad u badan oo reer Koonfur Galbeed haysato. Marka dadkan yaa laga sugaya inay xoreeyaan oo ay ka saaraan xerooyinka ay ku jiraan, dibna ugu celiyaan mataqaanaa meelihii ay ka yimaadeen?
Dadkii dadkaas xoreyn lahaa, deegaanka ku celin lahaa, dhiin lahaa waa dadka xildhibaanada maanta 61-ga ah, waa dadka meesha maamulka systemka federaalka ku jira, waa dadka odayaasha dhaqanka ani aan ka mid ahay. Haddaad fiirisidna dad hadda u soo jeeda dadkan inay xoreeyaan maaha. Xildhibaan kasta meeshaa la geeyey, maalintii la geeyey iloobay dadka uu matalo, maalintuu bixi rabo dadka xasuustaa, calooshooda u shaqaystaa. Cid ay matalaan ama cid ay wakiilka yihiin 80% ma jirto. 20-ka meesha joogtana waa 20 gacan ku gabasho ku jooga.
Weli dowladdan federaalka cusub ma kala fadhiisateen? NGO yada ma kala hadasheen, qolooyinka lacagta siinaya naftirkooda, in mataqaana dadkan xoog lagu haysto?
Horta waxaan kuu sheegayaa wadanka wax isbedelaa socda. Xukuumadda hadda jirto, madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed waxaas waan kala hadal, wuu og yahay. Xukuumadda hadda jirtana warbixin waa laga siiyey, madaxweynaha federaalka warbixin buuxda wuu ka qabaa, waan ka siinay. Hay'adaha waan la fadhiisanay, safaarad aanan warbixintaas geynin ma jirto, hay'ad aanan geynin male. Waxaana sidaan annaga meeshaas u tagnay oo howlahaas research 2012-kii 13-ka aan sameynay, ilaa iyo 72 NGOs, international NGO, local NGO blacklist la geliyay, qaar kalena way ku socotaa. Laakiinse waxa wax kasta ka weyn dadka hogaanka Digil Mirifle siyaasiyiintu ah, dadka matala khaasatan xildhibaanada ah ayaa meeshaas gabay, sababtoo ah accesska ay leeyihiin dadka qaarkood ma laha, meelahay ka hadli karaan dadka qaarkood kama hadli karaan. Laakiin xildhibaanka hadduuba asi NGO leeyahay, asi NGO wato, muxuu dad kale u sheegaa? Taas horta issue meesha taagan. Laakiinse wiilkeenow, dadka xerooyinka ku jiro waa dad maalinta qiyaamo laisweydiin doono. Annaga waa dadaalay inta tabarteena, nafteenan risk u gelinay, wax badanaan samaynay, wax badanaan u qaban.